Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulanka 34aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kooramka oo maanta ku furmay 142 xildhibaan ayaa waxa uu ajandihiisu ahaa dhaarinta wasiiro magacaaban iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka tacliinta sare.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taalla. Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, soo dhawaada.
Dhaarta kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa waxa ay ka doodeen akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka tacliinta sare oo ay dhowaan soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan bogaadinayaa marka koowaad sharcigan tacliinta sare ee la keenay maanta oo runtii ah mid aada muhiim u ah, baahidiisuna ay aada iyo aada u taagan tahay. Wasaaradda oo si qurux badan uga soo shaqaysay iyo guddiga arrimaha bulshada labadaba waa mahadsan yihiin. Waxaan arkaa ahamiyaddiisa waxay ka muuqataa sharciga dabcan sidii markii la keenay uu dooda u dhaliyey, xiisadda iyo xamaasadda uu yeeshay ayay ka muuqataa. Hadduusan aada muhiim u ahayn, xiisaddaa iyo xamaasaddaa ma keeneen. Waxyaabo iska farsamo ahoo dabcan wax badan oo lagu biirin kara waa iska jiraan, laakiin sharciga aad buu u wanaagsan yahay sidaan u arko.
Barnaamijkana wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Waxaan is dhihi karaa wasaaradda keliya oo maanta ma taqaannaa wasaaradaha xukuumadda si fiican ay u shaqaysay, laakiin wasaaradda keliya oo dhalinyarada baahidooda ay ma taqaannaa buuxisay waa wasaaradda waxbarashada waaye. Marka waxaan rabnaa aan ka codsaynaa xildhibaanada, maadaama guddiga aan ku jiro, inay arrintan ay soo fududeeyaan, maadaama ma taqaannaa wax badan uu na sugaayo. Sanad dugsiyeedkeena muxuu ahaa isha haddeer soo xirmayna, ma taqaannaa arday badan ayaa ka soo baxday oo weliba kaalimaha koowaad ay soo galeen. Wixii farsamo ah waa la sameynayaa. Mudane wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Dad u bisil oo aqoon u leh tacliinta ku soo dhex jiray. Aniga xoogaa baan kala socda tacliinta. Dadkaas marka kulligood waxaa weeyaan dadkii khubaro la dhihi lahaa, dibadda looga yeeran lahaa camal ay u dhigmaan. Saa darteed waxaan qabaa in si niyad sami ah, kalsooni leh lagu meelmariyo sharcigan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Cabdulqaadir ayaa waxa uu mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga doodeen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka tacliinta sare.
Waddan hadduu rabo, haddii la rabo in la dhiso, qaybtii laga rabo waddankaas in laga dhiso waa in marka hore tacliintiisa sare la dhiso. Daraad waxaan u dabaaldegaynay markabkii shidaalka sahminayay. Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan, laakiin su'aasha weyn waxay tahay: imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meelayntiisa, imisaynu leenahay? Marka haddaynu doonayno inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su'aasha koowaad isweydiinaa: dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane la soo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in hindise sharciyeedka tacliinta sare uu u gudbay akhrinta saddexaad, islamarkaana lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh.
Guddigii ha lagu wareejiyo, yacni si akhrintii saddexaad iyo odaynta ugu soo diyaariyaan, kuna soo daraan soo jeedinta maaragtay nidaamka waafaqsan oo lagama maarmaankan ay ku soo daraan. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Amaal Qaajo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.